Tooda helanidiyo tababarkooda siyaasadda lagu hagaayo.
Waxaan maanta kormeer ku tegay gobolka Nugaal, qaybtiisa cashuuraha beriga iyo customiska, oo aan halkaa kaga qaatay xogo dakhli ururin iyo waxyaabihii hirgalay bilihii lasoo dhaafay iyo sida hawsha ay u socoto. Waxaan la kulmay xilli ay shaqadu bilaamaysay abaare 8 subaxnimo oo shaqaaluhu kala dareerayeen shaqadoodii. Waxaa dhiirigelin iyo farxad ii ahayd inaan arko shaqaalihii gobolka oo u dhaqaaqaya shaqadii. Aniguna halkaas waxaan kaga booriyey inay shaqadooda hore usii wadaan, shaqadana la qabto. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan ganacsatada iyo cashuur bixiyayaasha gobolka Nugaal ama dowladda Puntland shacabkeeda in ay cashuurta aanay ahayn askariga u imanaya ee ka qaadaya cashuurta, inaanay ahayn wuxuu isagu leeyahay qof, ay tahay wax dalka dib loogu dhisayo, wax dalka wax loogu qabanayo, wax kan amniga ilaalinaya iyo kan caafimaadka ka shaqaynaya iyo kan waxbarashada ka shaqaynaya intaba tahay kii dakhligaa laydinka soo ururiyo mushahaarkiisa iyo wax soo saarka lagu bixinayo. Bilicda gobolka Nugaal haddaad arki lahayd ama caasimadda Puntland, waxa weeye waa cashuurihii laydinka qaaday, waa waxyaabihi soo kordhiseen. Marka waxaa idin oran lahaa u fududeeya. Waxaan ognahay in la idiin soo diro notice bisha 1deeda ilaa 15keeda, 16keeda marka laydin yimaado. Waxaanu aaminsanahay wixii xaq la idinku lahaa ee aad ballan qaadeen ee aad dad aad agree garayseen inaad iska bixisaan, cidna idinkuma soo degdis, cidna idin imaanayso. Waxaan codsanaynaa in gaadiidka la diiwaan, gaadiidka magacooda la bedesho oo ay bilaash noqonayso. Waxaan rabnaa in cashuurta kuwa la dhuumanaya ee meelaha kula dhuumanaya inaan qaban doono. Qofkii xaq u yimaadana waxaanu siinaynaa abaalgud, waanuna u ducaynaynaa dalkiisa iyo dadkiisu u shaqeeyey. Waxaan kaloo booqasho ku tegay wasaaradda dhismaha wasaaradda cusub laga dhisayo gobolka. Meel fiican bay marasha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dhammaato dhaqso haddii Ilaahay idmo. Halkaasna shaqo fiican baa ka socotay. Waxyaabaha la idinka baahan yahay shacabka reer Puntland waa dalkiiniya dhista, waa dadkiiniya dhaqda. Waxaan cashuurta tan wax maaha qof qaadanayo, oo wax dalka lagu dhisayo. Haddii aynan isku tashanna, dee bini aadmi gacantii kuma hoos noolaan karno. Baryada iyo waxaagu waa kala duwan yihiin. Shaxaad maalin kasta aynu doonanaa waxaa ka fiican $10 oo aynu inagu samaysano oo aynu helo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha loo dadaalo dalkeenna iyo dadkeenna.